Waxaa li nin dadkii hore ka mid ahaa ayaa jamaca wuxuu jamciyey maalan cadiima, maal fara badan. Uma sanaca yowman dacaaman liahlihi wa qacada calaa sariirihi. Maal fara badan buu sameeyey, markaasuu guri weyn oo qurux badan dhistay. Maalinkii dambe yani wuxuu sameeyey yani weliimo weyn iyo sab, yani diyaafuu diyaariyey oo dadkiibuu u diyaariyey ehelkiisa ahaa. Markaasuu asagina meeshan sariirtiisi ku fariistay oo kursigii sariirtiisi, kursi jiifkiisii buu saa ugu fariistay. De anigii meesha boqorka ka yani ka talinaya xoolaha badnaaye, ayaguna hortiisay fadhiyaanoo markaasay cuntadii cunayaan, wixii kala dunnaa ee cuntada ahaa ee cajiibka ahaa bay cunayaan. Waayahay, asaguna halkiibuu ku seexday oo markaasuu lugaha saa isu saartay. De waxaanoo dad asagaa martiqaaday oo cuntadan u sameeyey oo waxaanoo guri ah iyo waxaanoo maalan asagaa iskale oo markaa de sariirtuu ku jiifaade ko. Markaasuu wuxuu yidhi naftiisiibuu la sheekay, naftiisa waxaa ku soo dhacday, naftiisiibuu wuxuu yidhi: tamatacii, raaxayso, faqad jamactu laki maa yakfiiki, wax kugu filan intii cimrigaaga ka dhiman waa kuu ururiy, waan kuu shaqeeye, iska raaxaysa. Markaan anuu shaqa danba qaban maayo, le xoolo fara badan baa ii yaalla bangigo, xoolo badanna waan diyaarsadayo. Dee naftiisiibuu kuley hoos ahaan buu la hadlaya, iska raaxayso, waxaan raaxaynoo markaa kuu dhiman ma lehe. Fa baynamaa huwa kadalika id aqbala malakulmowti fii zayi miskiin. Malakulmowt baa markiiba soo imaadayoo iriduu soo istaagay asagoo suuro miskiin le. Faqaraca albaaba, albaabku soo garaacay. Ay fakharaja ilayhi bacdu alghilmaan, ninkii yani xoolaha badan lahaa wiilashiisii mid ka mid aha u soo baxay. Faqaaluu lahu, waxay u yidhahdeen: maa xaajatukum, maxaad doonaysaa? Faqaala lahum, wuxuu yidhi: udcuu ilaa sayidikum, ay udcuu lii, ay hiigu yeero ilaa sayidikum. Waa nin miskiin oo calalo xuno. Markii iriduu taagay, markii laga furay, war maxaa rabtaa? Ninkiis meeshan sayidka ka ahaa baan rabaa, iigu yeera. Fantaharuuhu, way yani way canaanteen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: milaka yakhruju ilayhi sayiduna, ma adoo kaluu sayidka anigu usoo baxaya? War waad edab daran tahay, iigu yeera. Waxaad moodaa nin madaxweynaha. War bax meesha ka dhaqaaq, haddii kale waxbaad arkaysaa. Waaba la horrayba. Haya, qaala wuxuu yidhi: nacam, war anoo kaluu u yimaadaay, anoo kalea u yeere, iigu yeera. Ninkan waa nin isku kalsoon de, bilaash buu u calala xun yahay moogi, nin isku kalsoon weye, waa malakumowd wey, amar ilaahay buu wataa wey. Marxaban. Marka wayba ka yaabeen. Fa jaa-uu, way yimaadeen. Fa akhbaruu sayidahum bidalik. Waxaa la yidhi nin miskiin oo calala xun baa iridda taagano, wuxuu leeyay iigu yeera. Fa qaala wuxuu yidhi: hallaa darabtumuu, oo kaasoo kale waa la garaacay, maxaa u garaaci weyde? Waxaasoo kale miyaa laga hadashiiya? Facaada, wuu soo noqday ninkii miskiinka ahaayo, yani faqaraca albaaba qarcan shadiidan, mar labaad buu albaabka garaaciisa ku celiyey, si xoogu usoo garaaca oo sida hore aan ahayn. Fakharajuu ilayhi, way u soo baxeen. Faqaala wuxuu yidhi: akhbiruu sayidakum, u sheega, annii malakulmowt, inaan anigu malakulmowt nahay u sheega, ay u sheega buu yidhi. Marxaban. Falamaa samicuu minhu dalika, markay maqleen, waqaca cala aljamiici dullu, horta kulligoodba dulli baa ku dhacay, waa la wada naxay. Wa dakhala calayhi malakumowt, markiiba dalaq buu soo yidhiho ahayahay, ninkiibuu u yimidbo, hadda naftii wuu rabaa inuu ka qaado. Falamaa uxdira, markii lasoo xaadiriyey amwaal maalkii, war wuxuu yidhi: bal xoolahaygii keena. Ay wixii maal ahaabaa dhinacyaha laga soo tuuray, maalkiisi buu fiiriyeyoo taxasuranaya wataase. Wa qaala wuxuu yidhi, dee naftii baa laga qaadi rabaa, wuu ogaaday markaa yaqiintii inuu gaaray. Maalkii buu la hadlaya: lacanaka allaahu min maal, allaha ku lacnado buu yidhi maalkan, ay lacnad ilaahay ha kugu dhacdo. Ay ashqaltanii, waad iga shuqlisay, can cibaadati rabbi, cibaadadii ilaahay baad iga mashquulisay, waxaad ii qabatay male. Hayle adduunya hadday marka hore kula tagto, hadhow waaduna eedi balaayo allaha kugu rid, adduunya baraka male, waxaan adaa ii lahaa umbaad markaa doonaysa. Fa andaqa allaahu lmaala, maalkii baa ilaahay ka hadashiiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: haya, lima tasubanii, maxaad ii caayaysaa? Waqad kunta tadkhulu cala almuluuki ayahay bi wa tarudu lmuttaqiin, aniga sababtaydaad boqorahana ugu geli jirta oo lagu soo dhoweyn jiray, waa hebel. Madaxdu dee ninka maal kale way jecel yihiin, mogta ninka maal kale sidiisuu ra'iis isaga yahay oo hadda dowladdu yani ragga xoolaha le aad bay u qadariyaan way, la celin maayo ninka, lagama celiyo xafiisyaha way, soo maha? Marka boqoradaad u geli jirta aniga sababtayda, wa tarudulmuttaqiina, muttaqiintu markay kuu yimaadaanna waad celin jirta, ama haddii lagu yeerana waad diidi jirta. Waqad kunta, waxaad ahayd, tunfiqunii, mid igu bixiya, fii sabiili shari, meesha xun oo dhan baad igu bixin jirtay ya. Falaa amtanicu minka, walow kunta anfaqtanii fii sabiili alkhayr, khayrka waddadiisa haddaad igu bixin lahayd, la nafactuka, haddaan ku anfici lahaa bu. Uma qabada malakulmowti ruuxahu, Malakumowd intaa markuu maalkii ku hadlaybo naftuu ninkii ka qaaday waay. Wansarafa, waana la tegey. Marka adduunya sidaa unbuu uga tegayaa qofku way. Wa su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey can akyasi naasi, dadka yaa ugu caqli badan. Faqaala wuxuu yihi nabigu: aktaruhum lilmowt, ninka mowtka xusidiisa ugu badan. Aktaruhum lilmowti dikran, ninka mowtka xuskiisa ugu badan. Wa ashaduhum lahu isticdaadan, ninka mowtka u diyaar garoobaya. Ulaa'ika kuwaasu humul akyaas weeyu yidhi nabigu, waa kuwa caqliga badan ee asxaabu cuquulka. Dahabuu way la tageen bisharafi dunya, adduunya sharafteedii iyo wa karaamati alaakhira, aakhira karaamadeedii bay la tageen. Imaamu Dabaraani yaa xadiidkaa ku wariyey, fi lmucjami sagiir buu ku wariyey.
خير